بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. كتاب البيوع، beeci ayuu kitaab yahay, wagayrihaa buyuucdaa keyrkeeda oo min almucaamalaat, mucaamalaadki kale sida salamkii iyo hibadii iyo ijaaradii iyo rahantii iyo mucaamalaadkaa kale ee dadka dhex maro, beeci iyo wixii mucaamalaadoo kaleo la xidhiidha. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala: waaxalla allahu albayca waxarama ariba. Wa axalla allaahu albayca, beeca ayuu Ilaahay xallilay, xalaal buu ka dhigay in wax la kala iibsado. Wa xarama aribaa, ribadina Ilaahay baa xarimay. Albuyuucu beecyaalku halaathatu ashyaa, saddex shay wey, saddex noocun baa wax loo kala gataa. Baycu caynin mushaahadatin fa jaa-izun, cayn muuqatoo la arkayo, shaygan iga iibso, shayganaan kaa gadayaa iga gad. Mushaahado waa la arkayaa, aragtidaasaa lagu kala iibsanayaa. Baycu caynin, cayn beeceeda, mushaahadatin la arkayo, fa jaa-izun waa bannaanya kaas. Wa baycu shayin, shay beeciisa, mawsuufin lagu sifeeye, fi dimma, dimada lagu sifeeye. Dimadu yacni waa ballanqaad adiga aada lamaano qaadayso, shayga saa iyo waxa saa iyo saa uga tilmaantaa oo la tilmaantaas leh iga gad. Tilmaan baa waxa lagu kala qadayaa, waa la sifaynayaa shaygii, waa la tilmaamayaa, waa la xadidayaa, waqti baa loo qabanaya. Baycu shayin mawsuufin fi dimma salam baa la yidhaha, bilafdi salam buu ku bannaan yahay. Waxbaa laguu hormarsanaya, lacag baa laguu dhiibanayaa, waxa lagaa rabana waa laguu tilmaamayaa, waktiga lagaa rabana waa lagu heshiinayaa. Fa jaa-izun kaana waa bannaan yahay idaa wujidat sifatu, sifadii haddii la helo, calaa maa wusifa bihi, wixii lagu sifeeyey. Shaygii lagu sifeeyey haddii sidii ay noqoto sifadii waa bannaan tahay. Waxa tilmaanta ale baan kaa rabaa, waktigaana ii keen. Macnaha gaarigaas noocaas iyo nooca iyo noocaas laan inaad ii keentaan, lacagtan kugu dhiibtay, waktigaana aad ii keento. Hadday sidii isu tilmaantii isu buuxiso, waktigii lagu ballamay, wixii la tilmaan, sifadii la tilmaantay, noocii, hadday sifaat shuruuddii ay buuxsanto, fa jaa-izun waa bannaan yahay. Marka kaa waxaa la yidhahdaa oo lagu magacaabaa salam baa la yidhahdaa, salam oo salamkan beecu salam baa la yidhahdaayo, lacagtan la hormarsanayo ee adinkaad u dhiibanaysa waa salaf, waxaad hormarinaysa way. Baycu shayin mawsuufin fi dimma fa jaa-izun idaa wujidat isifatu calaa maa wusifa bihi. Kan saddexaad waxa weeye baycu caynin ghaa'ibatin lam tushaahad walam tuusaf falaa yajuuz. Waa cayn maqan, wax maqan buu leeyahay qofku, waan kaa gadaya shaygaas iga gad, wax la arkaayo maaha, wax sifo tilmaan shayga waxaa kaloo haddaan bidhaantiisa la arkaynin waxaa lagu labdin karaa sifada tilmaanta nooca iyo nooca la wax la sifeeyo la tilmaamayna maaha, kaama banaana. Waa beeco, waa qarar buu noqonaya, wax lagugu kadiyey, wax lagugu kadiyey. Hal wax tilmaan ood ku garata, yani shaygii ma muuqdo oo hortaada ma yaallo, wax yacni sifo lagu labdiyey oo waxa kale looga garanaya hadhowna laguma tilmaamin, markaa ma banaano. Baycu caynin ghaa'iba waa cayn maqan, lam tushaahad aan la arag, walam tuusaf aan la sifaynin, falaa yajuusu ma banaano. Waa limaa rawaa Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu warinaya radia allahu canhu annahu sala allahu calayhi wasalam nabigu nahaa inuu nahiyey can bayci algharar, beeca laysku kadinayo. De waxa waa kado, waxaada arkaynin, tilmaan aad ku garatana aan lagu labdinin oo aan la xadaynin, waa baycu qarar waayo, waa lagugu kadiyey hadhow. Imaamu Muslim baa xadiidka warinaya, asxaabu sunan waayo. Saddexdaa umuu noqonaya waxa la kala gadanaya dee.
Laba way bannaan yihiin: baycu caynin mushaahada, caynta muuqatoo la arkayo hortaagan, yani waad aragtaaba dee, iyo wax maqan oo baycu caynin qaa'iba mawsuufin yani bizimma, waa la tilmaamay, sifo iyo tilmaam baa lagu silmaamay, salam baa la yidhaha kaana. Iyo cayn maqan oo aan la tilmaamin, lama tilmaamin, mana joogto meeshii, markaas ma banaano, falaa yajuuzu wey. Wayasixu waxaa ansaxayo baycu kulli daahirin, wax daahira kulligii beyciisa ansaxayo, muntaficin bihi lagu intifaacayo, mamluukin qofku asagu uu leeyahay, qofka wax gadayo oo sii gadaya ay milki u tahay wey, milki u tahay. Wayasixu waxaa ansaxayo baycu kulli Daahir, wax kastoo daahira beyciisa ansaxayo. Wax nijaaso ah oo dahaarana aqbalaynin ay beyciisu ma ansaxayo. Daahir waa inuu yahay shaygu, Daahir. Waxaa la mida daahirkaas wax nijaasoobay oo laakiin la dahiri karo hadduu shaygu dahaaro aqbalayo, sida hadda maradana lagaa iibinayaa, nijaasaa gaartay, laakiin waa laga dahiri karaa, waa la dhaqi karaa, sooma biyaa la gelinaya, beeceedu waa ansaxaya, laakiin waxaan la dahiri karin waaye. Ama maa laa yadhiru, yani yadhur, waxaan daahirmaynin, ka khallin, khal wey, wa zaytin, saliid weeye, mutanajisin nijaasowday, falaa yasixu baycuha. Saliiddii nijaasaa ku dhacday, way nijaasowday. Mar hadday saliid nijaaso ku darmato ama caanihii nijaaso ku darmadaan, subagii nijaasaa ku darmaday, malabkii, waxyaalaha maayacaadka oo dhan wixii aan biyo ahayn mar hadday nijaasoobaan dibdamba tahaaro ma aqbalaya. Si kasta haddii loo badiyo lama daahiri karo, lama dahiri karo, waxaa beecoodu ma ansaxayo. Muntafacin bihi, haddana shaygaas markuu wax alla cayntaas Daahir markay noqotay, haddana muntafacin bihi, wax lagu intifaacaya waa inuu yahay. Mamluukin, qofku asaga uu leeyahay, asaga uu leeyahay. Marxaban. Mamluuk waxaad adiga leedahay baa raa, waxaad adigu lahayn ma iibin kartide, wax adigu aad lahayn milkigaagaba maseed u gaday ko, waana wax muntafacoo lagu intifaacayo waa inuu yahay. Waxaan nafciba lahayn beeciisu ma ansaxaya. Lixadiidi Xakiim ibni Xizaam radia allahu canhu qaal: qultu waxaan ya rasuula Allah, ya'tiini rajulu, nin baa ii imaanaya, fayas'alunii, wuxuu i weydiinayaa, can ilbayci, beyc buu i weydiinayaa, laysa cindii maa abiicuhu minhu, waxbuu iga gad leeyahay waxaan yani anigu aana haynin, uma abtaacuhu min asuuq, faqaala: laa tabic maa laysa cindak. Waxaana haynin buu qofkii weydiinayaa, waan kaa gaday baan leeyahay, markaasaan suuqa ka soo gadaya, markaasaan saa ku siinayaa. Maya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, wixii gacantaada ku jira unbaad iibin kartaaye, waxaad u milkinin seed u gadisaa? Yani ma gedi karti. Dee qof waxaasaan u baahanay inuu yidhaahdo haddaan keeno, markaan kuu keena iga gad, waan raadinayaa, haddaan markaasaan keenaya, markaa kadib iga gad, waa sax. Laakiin haddii ood ka gadda adoon gacanta ku haynin, kaa iibkiisu ma ansaxayo, beeciisu ma ansaxayo. Hayla cayn la arkayana maaha, salamna maaha, mawsuufun fi dimma maaha. Qofku intuu lacag kuu dhiibtay waxa saas iyo saasa ii soo gad kuma dhihin, labadii midna maaha, beeciisu ma ansaxay. Marka marxaba. Mamluugna qofku waa yani waa wax adigu gacantaad ku haysood heli karto, waxaadaba gacantaba ku haynin, gacantaadaba ku jirin, qofka seed uga gedi kartaa? Walaa yasixu baycu cayni najisa, cayn nijaasaa beeceedu ma ansaxayo. Walaa maa laa manfacata fiihi, waxaan manfac lahayna beeciisu ma anfaco, wax looga intifaacaba male, nafciba maba leh, beeciisu ma ansaxayo. Ko ka xasharatin, xasharaadkii weeye, wa aalati lahwin weeye, wa kutubi kufrin weeye. Marxaban. Waxaa nafciba ma lehe waxyaalaha xasharaadka ee yani yaryarka, cayayaanka yaryarka, maxaa looga intifaacaya dad gadato? Intifaac ma leh. Wa aalati lahwin wey, aalada lagu ciyaaro wey, sida muusikada lagu garaacay iyo waxa la midka ah, durbaanka lagu tumay iyo waxaas.
Beecoodu ma ansaxayo, lianna nafciba ma leh. Waxa uu wax xun unbaa lagu tumaa mooyaane, wax fiicanba laguma sameeyo, ma la iibin karo. Wa kutubi kufrin wey, wax yacni waxa ku qoran oo dhanba waa gaalnimo. Waa qofka yani waxa lagu soo qoray oo dhanba waa wax islaamka kasoo horjeedo oo haddaad yani akrisato ama aad qaadataba gaalnimo keenaysa, beeciisu ma ansaxaya kaas. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, ina Allaha wa rasuulahu, wuxuu leey rasuulku, Ilaahay iyo rasuulkiisaba xarama, waxay xarimeen beeca alkhamri waalmeyta waalkhinziiri waalasnaam. Khamradii beeceedii bay xarimeen ilahay iyo rasuulkiisu, meytadii, waalkhinziiri waa nijaaso, waalasnaami sanam, sanam in lasoo iibsado lama ogola, sanamkii way. Faqiila waxa ya rasuul Allah, ara'ayta shuxuuma almaytati fa inahaa yudlaa biha sufun wayudhanu yani wayudhanu biha aljuluud wayastasbixu biha annaas. Meytada bal subageeda ka waran, neefkii waa baktiyey, saliiddiisii kuruska iyo barida iyo waxaa intii laga gooyey haddii subagiisii la shiilo, fa inahaa yudlaa biha sufun, doonaha lagu dhalaaliyaa, wayudhanu biha aljuluudu, harkaha la mariyaa oo lagu jilciyaa intii saliiddaas la dhalaal neefkaa baktiyey. Wayastasbixu bihi nnaas, dadku way shitaanoo sidii laambadii ama shamaci bay ka dhigtaan baruurtaas tii la sameeyaa, yani sidii shamaci yani waa laga samaynayaa, waa la shidanayaa ama laambad baa laga dhigaya, saliid ahaan baa loo shidaya. Faqaala wuxuu yihi nabigu, laa, huwa xaraamun, xaaraam wey, waa xaaraamun wey. Waliannahu nabigu sala allahu calayhi wasalam nahaa, wuxuu nahiyey can thamani lkalbi, eyga lacagtiisuu nahiyey, oo ey waa nijaaso, lacagta kaasoo galayso dee waa ey yani intaad iibiso qof ka iibiso inaad lacag ka qaadato waaba shay nijaaso aad ka gada qofkii wey. Eygu meelo intifaac ku leeyahay waa jira, laakiin lacagtiisa marnaba lama isticmaali karo, lama isticmaali karo, qofka ma sii gedi karta eygaas. Rawaahu alkhamsatu baa xadiidka wariyey, labada riwaayaba Muslim iyo Bukhaari asxaabu sunan baa warinaya. Faslun fi riba, ribadii ayuu u fasal yahay. Waxyaalaha ribadu gasho ee ribowiga la yidhahdo arriba, ribadan waxa ay gelaysa waa maxay horta? Ribo waxay gashaa labada lacagood, dahab iyo fidlo lacagta, iyo madcuumaadka waxaa la yidhahda dacaamka, labadaba bay ribadu gashaa. Ribadu labadaas nooc waxaasaa ribowi lagu yidhahda, dacaamka waxa dacaamkee la cuno madcuumka iyo lacagta, labadaas nooc bay ribadu gashaa. Waa xaaraan ribadu. Waa liqowlihi tacaala, yamxaqu llahu ribaa wa yurbi sadaqaat. Ilaahay ribada barakaduu ka qaadaa, barakaduu ilaahay ka tiraya, waa shay xaaraame ilahay naga reebay. Wa yurbi sadaqaat, sadaqadana ilaahay wuu barbaariyaa, wuu ziyaadiyaa. Wa xadiidu rasuul sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisana waa u daliil, lacana rasuulullahi sala allahu alay, rasuulka ilaahay wuxuu lacnaday aakila riba, ribada qofka cuna iyo wa muukilahu midka cunsiinayay, wa kaatibahu midka u kala qoray iyo wa shaahidayhi labada markhaatiga ka ah. Wa qaala wuxuu nabigu, hum sawaa, dembiga isku mid bay ka yihiin. Wuxuu kaloo rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, alriba 73 baaban, ribadu waa 73 baab. Aysaruhaa midka ugu sahlan ee ugu dembi yar, mithlu an yankixa rajulu ummahu, waa nin hooyadii u tago isticmaalo kale ay la dembi tahay wey. Ka ribadu shay xun wey. Rawaahu Ibnu Maajah baa wariyey, walxaakimu saxaxa wey. Waalribaa fi dahabi waalfida waalmadcuumaat. Waalribaa ribadu fi dahabi dahabkii iyo waalfidati fidadii, waa labadii lacagood, iyo walmadcuumaat dacaamkii waxa yani ibni aadamku cuno, saddexdaa bay gashaa. Lacagta labada lacagood iyo madcuumaadka dacaamkuunbay ribadu gashaa. Falaa yaxilu, xalaal ma aha, baycu dahabi bidahab, dahab dahab in lagu bedelo, wala alfida kadalika, fidlo fidlo in lagu yani lagu bedelo.
Yani waa sida lacagta sarifka wey, lacag waxay ku imaadaan oo la isugu gadi karaa in la isku sarifo. Ilaa mutamaathilan naqdan xaalan. Lacagtii layskuma bedeli karo dahab iyo dahab, fidlo iyo fidlo, ilaa mutamaathilan inuu isla eg yahay mooyaane, naqdan xaalo inuu yahay mooyaane, yaddan biyadin meeshaa in lagu kala qaato, hoo iyo iidhib inuu noqdo. Markay labada isku jinsi yihiin, waa dahab iyo dahab, waa fidlo iyo fidlo. Raashinkii waa saas oo kale, beriis iyo beriis wey, geley iyo geley wey, digir iyo digir, waa isku nooc, soo maaha? Waxaa laga rabaa saddexdaa shardi: mithlan bimithlin waa inay isla eg yihiin, naqdan waa inay xaalo yihiin, amaah baa loo waxaa loo diidaya dayn inay noqdaan oo hadhow baan kuu keeni iyo berri baan keeni may. Yaddan biyadin waa in markaaba la kala qaato, gacanta laysaga dhiibo. Yaddan biyadin, hoo iyo ii dhiib waay. Saddexdaa shardi way baa laysugu gadi karaa, laysku sarifi karaa. Hadday laba nooc oo kala duwan yihiin, dahab iyo fidlaa laysku gadayaa, laysku sarifayaa. Raashinkii laba nooc oo kala duwan, beriis iyo galley baa la isku gadayaa. Markaa laba shardi baa laga rabaa: mutamaathilan maya naqdan iyo yaddan biyadin waay. Naqdan waa xaalan, yaddan biyadin meeshana waa in lagu kala qaado. Oo daynta unbaa loo diidayaa, waa la kala badin karaa. Mutamaathil markaa shardi maaha. Dahab iyo fidla haddii la isku bedelayo waa la kala badin karaa. Raashinkii laba nooc oo kala duwan haddii la isku bedelayo waa la kala badin karaa, laakiin maxaa la rabaa? Xaalan. Markaas in yacni xaalo waa inay yihiinoo waa inayna amaha soo gelin, dayn waa inay noqonin. Yaddan biyadin meeshana waa in lagu kala qaato. Walaa baycu mabtaacahu xataa yaqbidahu. Marxaban marxaban. Marka sidaa way shuruuddaas shayga ribowiga ah shuruuddaasuu leeyahy, waana labadaa nooc waxa ribadu gasho. Qofku waxa ribada gasho inay bartaan rabaa. Cuquudda ama mucaamalada ribadu gelayso waa lacagta iyo raashinka waxa la cunay madcuumka, labadaa bay ribadu gashaa. Marxaban. Marka caqdiga marka la gelayo yaa unbaa laga fiirinaya caqdiga weeye waxay ribadu gelayso, yani waxa lagu wax lagu kala sida loo nooca loo kala gadanayo. Marka hadduu shaygu isku nooc yahay, saddexdaa shardi baa laga rabaa: mithlan bimithlin, yaddan biyadin, xaalan waa inuu yahay. Hadduu laba noocoo kala duwan yahayna waa inuu yahay xaalan iyo yaddan biyadin. Marka waa la kala badin karaa. Mutamaathil inay mutamaathil noqdo waxba shardi maaha, mutafaadil baa yani la kala badin karaa. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam, nabiga xadiidkii baa daliilo: adhabu bidahabi, dahab dahab lagu gaday, waalfidatu bilfidati, fida fida lagu bedelo, waalburu bilburi, washaciiru bishaciir, qamadii qamadii lagu bedelayay, watamru bitamri, timir timir lagu bedelay, waalmilxu bilmilxi, waa cusbo cusbaa lagu bedelaya. Mithlan bimithlin, sawaaan bisawa, yaddan biyadin. Fa ida ikhtalafat haadihi alasnaaf, sifadu hadday iskhilaafto, sifooyinkana iskhilaafto oo dahab iyo fida la isku bedelaya, laba nooc oo kala duwan, shaciir iyo bur baa la isku bedelaya, soo ma? Fabiicuu gada kayfa shi'tum. Kayfa shi'tum xagga tafaadulka weeye, way la kala badin karaa wey, inay isla ekaadaan waxba shardi maaha. Idaa kaana yadan biyadin xaalan hadduu noqdo. Faman zaada, qofkii ziyaadiyo, ow istazaada, ziyaado dalbo, faqad arbaa, ribuu la yimid. Alaakhidu kii qaatay iyo walmucdi kii siiyena fiihi sawaa, dembiga waa isaga mid wey. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa wariya, asxaabu sunan wey. Walaa baycu mabtaacahu xataa yaqbidahu, shayga aad soo aada iibsato laakiin weli aadan qibloonin, beeciisu ma ansaxayo. Milki taamahaa la shardiyaaye, shaygii waad ku heshiiseen qofkii laakiin weli maada qibloonin. Markaad qiblooto ood la wareegto markaa kadib baad iibin kartaa, laakiin adoon la qibloonin oo la wareegin haddaad tidhaa waan sii gadi, kaa beeciisu ma ansaxaye. Waa sida gaadleyda ay ku shaqaystaane, suuqay tegayaanoo qofkan ay la heshiinaya, meeqo way, intaasaan kaa siinaya, waxba kumuu siinin, kaalama wareegin, ku kaluu kasii gadaya. Markaaba kanuu la heshiiya, kan kaluu kasii gadaya, waxbuu saaranaya, kan kaluu sii saaranaya, dee maba uun qibloonine.
Hadduu intuu kaa gato adiga uu lacagta kuu tiriyo, uu kaa qibloodo, markaa kadib uu sii gado, waa sax. Laakiin isagoo weli gadane waa mabiic qabla alqabli, beeceedu ma ansaxayo, ma sii gadin bo. Walaa baycu mabtaacahu, waxa uu soo iibsaday beeciisa ma ansaxayo xataa yaqbidahu, ilaa uu qibloodo. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalam: man ibtaaca dacaaman, raashin qofkii gato, falaa yabicu, yuusa gadin, xataa yastawfiyahu, ilaa uu qibloodo waay, ilaa uu qibloodo. Muslim, Bukhaari ba xadiidka warinaya. Wa yakuunu lqabdu, qabligii wuxuu noqonayaa binisbati ligayri lmanquul ka daarin bitakliyatin wa tasliimi miftaaxin. Marka shaygii markaad iibsatay qibloodka suu noqon karaa? Qibloodka muxuu noqon karaa? Manquul iyo kayru manquul baa loo kala qaadaya. Maguurto hadduu yahay wuxuu maguurto, ka daarin oo kale, guri baad iibsatay, gurigii lama wadan kartid oo meeshaa meel ma geysan kartid mogta. Guri waa maguurto, meesha uu ku yaallo unbaad ku iibsatay, soomaha guriga ku dhisan yahay. Waa in guriga lagu khaali yeelo, lagaaga baxo oo waxay ku jiraan lagu yani la khaali yeelo bitakliyatin iyo wa tasliimi miftaaxin, furahiina lagu dhiibo. Haddii gurigii lagu baneeyo, furihiina gacanta lagaa saaro, adaale markaa waa qiblootay, markaa waa la wareegtay, waa sii iibsan kartaa markaas, ma qof baa siin kartaa. Wa binisbati lilmanquul, hadduu yahay shaygu wax manquul ahoo la rari karo, athaqiil, hadduu doono wax culusba ha noqdo, ka safiinatin, doon baad iibsatay, binaqlihi min maxallihi, meeshaas lagaaga iibiyo waa inaad ka dhaqaajiso horta, meel kala geyso. Marka qaaditaanka la qaadayo meesha kale la geynayo yaa qiblooshihiisa noqonayo, waa inaad naqliso horta, waa inaad dhaqaajiso. Wa binisbati lilmanquuli alkhafiif, hadduu wax fudud yahayna, biwadci lbaa'ici almabiica bayna yaday lmushtari bixaysu low madda ilayhi yadahu lanaala. Hadduu wuxuu wax fudud yahay, wax fudud hadduu yahay, masalan waa waxyaalahan qofku saa u qaadan karo kale, masalan telefonkana lagaa iibiyey, qofkaa iibiyey, hortaada hadduu sidaa usoo dhigo, qofkii iibsaday hortiisa masalan haddii lasoo dhigo oo haddaad rabto markaas markaa rabto aad qaadan karto, saasaad ku milkisayba dee, laanna waxba kaama xige, saasaa u qaadanaysaa. Haddii lagu soo hordhiga bas wey. Marka qabli baa shardi ah, mabiicda markaad iibsato qabli baa shardi ah, waa inaad qiblooto way, markaad la wareegta kadib aad sii gadi kartaa. Walaa baycu laxmi bilxayawaan, walaa baycu laxmi, hilibka iibkiisana ma ansaxayo, bilxayawaani, xayawaan nool lagu gado. Neef nool intii la iibiyo hilib lagu iibiyo, kaana beeciisu ma ansaxayo, sawaaun kaana min jinsihi ka laxmi da'nin bida'nin aw bigayri jinsihi ka laxmi baqarin bida'nin. Hilibka neefka la qalayo, hilibka iyo neefka noole la gadaya hadday doonaan isku nooc ha noqdeen. Neef ida ahaa meesha hilibkiisa lagu hayaa, neef kaloo ida ahaa isku gada, hilib baad gadanaysaa oo neef nool baad bixinaysaa, beeciisa ma ansaxayo, ma ansaxayo. Ama isku nooc ha noqdo, isku nooc noqon, ama neef lo-a meesha yaalla, ama neef geela meesha lagu qalay, waa la samayn jiray ogo geel, neef geela markuu dhinto dee ariga waa lagu gadan jiray, soo maa? Geela waaxdii waaxda intaa iga siiso, neef iga, laba neef iga siiso. Dee neef nool hilib laguma gadi karo, ma ansaxayo beeciis, walow gayra ma'kuulin ka laxmi da'nin biximaarin way lixadiidi nahaa rasul lah sal alay wasalam an tubaaca shaatu bilaxmi, neef arya in hilib lagu gado yuu nabigu nahiyey. Rawahu alxaakim walbayhaqiyu wabnu Khuzayma wa fiihi dacf. Marxaban, xadiidku daciif wey, laakiin waxaa leeyahay xadiidka duruqdiisa haddii laysu geeyo, yani wuxuu xadiidku noqon karaa lilixtijaaj bimajmuuci duruqihi. Marxaban. Wayajuuzu, waxaa banaan baycu dahabi bilfida, dahab iyo fida la isku bedeli karaa, mutafaadilan, ayagoo kala badan. Oo mar haddii laba nooc, laba jinsi hadday mar kale yihiin, yani mutamaathilku waxba shardi ma ahe, way la kala badin karaa naqdan, laakiin waa inay xaalo yihiin oo yadan biyadin way. Wakadalika almadcuumaat, dacaamkiina waa saas, raashinkii, laa yajuuzu baycu ljinsi minha bimilihi, raashinkii la cunaya nooc ka mida in la iibiyo oo bimilihi mid kaloo noociisa lagu gado, ilaa mutamaathilan naqdan, waa inay isla ekaadaan, xaalana waa inuu yahay.
Wayajuusu waxaa banaan bayculjinsi, nooc in la gado oo minhaa madcuumaadkii dacaamkii ka mid ah, bikayrihi, bikayri jinsihi, jinsigiisii noocan ahayn lagu iibiyo, mutafaadilan asagoo kala badan, naqdan, laakina waa inuu xaalo yahay, xaalo waa inuu yadan biyadin, meeshana waa inuu kala qaado. Walaa yajuuzu baycu lgarar, walaa yajuuzu ma banaano bayculgarari, beec laysku kadiye xaaraam wey. Wax alla waxaan qofku una ka fiirsanaya lagu kadiye loo hoosgeliyey waa bayculqabni, waa khayaana dee, waa laisku khayaanayaa, waa xaaraam wey. Addoon addoomahayga ka midaan kaa iibiyey, shimbirtaas hawada maraysaan kaa iibiyey, shay saas ahan kaa, waxbaa lagugu kadiyaan, wixii laguu cadaynin waxaad arkaysa maaha, waxa waa bayculqarar wey. Walaa yajuuzu baycu lqarari wa huwa kayru lmacluum, waxaan la garanaynin wey, xaaraam wey kaas. Faslun fi lkhiyaar. Qof muslimana de inaad khayaamto waa xaaraam de, sida aada adigu rabin ina lagu khayaano aada u rabin, qof muslima inaad khayaamto xaaraam wey. Faslun fi lkhiyaari, khiyaarkii ayuu u faslaya. Waxaa khiyaarka la yidhahdo markii labada qof ay wax kala gadanayaan khiyaar bay leeyihiin, wax la yidhahdo sharcigu siiyey. Khiyaarkuna saddex nooc way: khiyaaru majlis, khiyaaru shardi iyo khiyaaru ceeb baa la yidhahda. Saddexdaa nooc way. Khiyaaru majlis, labada qof ee wax kala gadanaysa, baayicii mushtarka, intay isla joogaan oo majliska ayna ku kala tegin, mid walba khiyaar buu leeyahy, wixii wuu ka noqon karaa,
Example, while they're both together,
wuu ka noqon karaa, waa inta ay isla joogaan.
they're together.
Hadduuna iyadoo la wada joogo mid hadduu yidhaahdo bas anugu waan qaatay shayga xaggeyga waan ka dhamaatay waan qaatay hadduu yidhaahdo, khiyaarku xaggiisa waa ka go-ayaa. Laakiin intaa la isla joogo ayna kala tegin, mid walba khiyaar buu leeyahy, khiyaar majlis baa la yidhahda. Khiyaaru shardi waa hadday shardistaan shaygan iska soo fiiri ilaa 3 beri, ana waan iska soo fiirinaya, kaana khiyaaru shardi baa la yidhahda. Way shardisteen, ama hal qof hadduu shardisto, shardiga qofkii samaystay ilaa 3 beri waa loo ogolaya shardigaas. Khiyaarul ceeb, wixii uu gatay hadday ceeb ku soo baxdo soo celin karaa. Radulmabiici bilceebi waay, ceebta waa lagu soo celin karaa, lianna waa ceebba hadday soo baxdo waxaan marka hore laguu sheegin waa laguu qariyey. Haddii marka hore ceebta laguu sheego ood ku qaadatay ceebtiisa waa sax, waa la iibsan karaa qofka, wax ceeble waa la gadan karaa, laakiin waa haddii laysu sheego qofka khiyaarkiisa uu ku gato. Laakiin haddaad loo qariyo qofka oo wixii ceebta kusoo baxdo waa la celinaya, waa la radinaya. Waalmutabaayicaani, labadii wax kala gadanaysay, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin wey. Maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin, bibadanihimaa, badankooda, can majlisi alcaqdi, meeshii ay ku yani wax ku kala iibsanayeen intayna ka tegin waay. Liqowlihi sala allahu alayh wasalam: albayicaani bilkhiyaar, labadii wax kala gadanaysa khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intayna kala tegin. Ow yaquula axaduhumaa lilaakhari ikhtar, anigu waan doortay bas waxay waan ku raalli noqday, adigu qaado, ilaa ay ka yidhahdaan way. Khiyaar bay leeyihiin. Rawahu sheekhaan. Walahumaa waxay leeyihiin labadii qofoo wax kala iibsanaysa, lahumaa labadoodiiba waxay leeyihiin, o axaduhumaa mid ba hadduu rabo shardisan kare, an yashtaridaa, inay shardisaan, alkhiyaara, khiyaar inay shardisaan, ilaa 3 ayaami, 3 beri. Waa khiyaaru shardigii waay. Markay labadii wax kala iibsanayeen, baayicii mushtar baa la yidhaha, inay yacni ay wax shardistaan labadoodii, way leeyihin nin walba 3 beri ha iska soo fiiri. Ama qof hadduu yidhaha anigu waxba ma shardisanayo, miduu yidhaha 3 beri aan shardisanaya, kaas baa khiyaar kale wey.
Tell him, okay, I'm gonna
Khiyaaru shardi. Waidaa wujida bilmabiici, waa khiyaaru ceebkii fiila. Waidaa wujida, haddii la helo, bilmabiici, mabiicdii, caybun, ceeb haddii laga helo, falilmushtari radduh, mushtarkii wuxuu leeyahay inuu radiyo cala alfawri, deg deg buu soo celin kara. Mabiicdii la kala gatay, mabiic mushtar waxaa leeyahay qofka lacagta wato, baayicna waa qofka caynta wato. La iib wixii uu iibsadee mabiicda hadday ceeb ku soo baxdo, mushtarkii wuu soo celinaya, wuu soo celinaya. Alraddu bilcayb wey. Waidaa wujida bilmabiici caybun haddii laga helo, falilmushtari radduhu, Inuu soo celiyuu leeyahay waay cala alfawri, deg deg buu u soo celinayaa. Waa lixadiidin ana rajulan baa ibtaaca ghulaaman, nin baa wuxuu iibsaday addoon, fa aqaama cindahu maa shaa Allah, uma wujida bihi cayban, ceeb baa laga helay, faqaasamahu ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka ilaahu, ninkan wuxuu iga gaday buu ihi addoon ceeb leh. Ide xoogaa buu haystay oo mar dambe ceebtiisa la ogaanaya. Dabeecada uu qofku leeyahay dib bay oga soo baxaysaa mugta, xoogaa markuu joogo horey lagama ogaan kara. Markaasuu yidhi, war iga celi, waad igu khayaan may dee muddaad inta muddo dheer baad haysatay maya. Nabigay isula tageen calayhi salaatu wasalaam, faradahu caleyhi, nabigu waa ka celiyey. Celi buu ilaa inaad ka celiso wey, laanna oomaada sheegin marka hore ceebteena waa qarisay. Rawaahu Abu Daawuud wasaxaxahu Tirmidi wa Ibnu Xibaan walxaakim.
He had a few days and he's not allowed to do it.
Marka wuu celinayaa raddahu cala alfawr, deg deg, fayabdulu bitaakhiiri bilaa cudrin. Haddii aad yani intaad ceebtii ogaatay durbe aadan radinin ee aad iska haysatay, mar dambe aad sheegto, kaas yani khiyaarkaagibaa buraya. Marka khiyaar ma yeelinayso. Markaad ceebta aragtayba inaad soo celisaa la rabaa,
So what as soon as you you have to bring back, then
inaad soo celisaa la doonaya. Marka ceebta qofka in loo qaliyo xaaraan wey. Nin saxaabi ayaa nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu rasuulka Ilaahay oo beeca waa laygu khayaanaa. Dadka qaar waxaa jira iska un xoogaa waxba aan wax u fiirsanin, aan aad u wacayn oo un wixii lagu kadinayo un markuu iibsado. Marka waa laygu khayaanaa buuri beeca, mar halkaa beec gala waa laygu khayaanaya. Markaasuu nabigu yihi sala allahu alay slam, waxaad man baayacta, qofkaad wax ka gadanayso, faqul, waxaad tidhahdaa laa khilaaba, khayaano ma jirto, khayaano ma jirto dhe. Markaad wax iibsanayso afeeftaas hormarso. Uma anta adigu bilkhiyaari, khiyaar baad ku sugan tahay, fii kulli silcatin, badeeca kulli ibtactaha aada gadatay, halaata layaalin. Haddaad tidhahdo laa khilaaba waa laa khadiica, war khayaano ma jirto haddaad tidhaahdo oo qofku waxba uuna kuu sheegin wixii ceebta kusoo baxday, waad celinaysaa markaas, khiyaar baad leedahay markaas. Walaa yajuuzu, ma banaano, baycu thamara, midhihii in la iibiyo ma banaano mutlaqanba, ilaa bacda buduwi salaaxiha, bislaashaheedu inay muuqato daahirto mooyaane. Midhahan markii la iibinayo, sida timirta iyo cinabka oo kale, midhaha la iibiye kaas weeye. Markii bislaashaheedu uu muuqdo oo qaar ka mida ay bislaadaan, markaa unbaa la iibin karaa. Walaa yajuuzu baycu thamra, midhihii beecoodii ma ansaxayo mutlaqanba ilaa bacda buduwi salaaxiha, bislaashaheedii inay muuqato mooyaane. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, nahaa can bayci thimaar, waxa yani uu nabigu nahiyey in midhihii la gado xataa yabduwa salaaxuha, ilaa ay bislaato. Nahal baa'ica waalmubtaac, midkii iibinayey iyo kii iibsanayey labadiba waa laga nahiyey. Walaa baycu maa fiihi riba, wax ribowi ah waa dacaamka wax ribadu soo gelaysa, waa yani beyciisi ma ansaxayo bijinsihi radban, isagoo qoyan, ilaa labana, caanaha mooyaane. Dacaamkan raashinkan oo ribowiga ah, wax raashin oo dhan layskuma gadi karo, jinsigiisii layskuma gadi karo radban isagoo qoyan. Oo labadan isku nooc markuu yahay, markii laysku gadayo maxaa shardi ahayd? Mithlan bimithlin ba ahayd. Hadday qoyan yihiin mumaasaladii lama garan karo, maxaa yeele markay angegaan way isbedelayaan, wasankii inuu isdhimaa laga yaabaa. Ayagoo qoyan wixii lama miisaan, laislama ekeysiin karo, nusqaan baa ka imaanaysa. Marka ribay soo gelaysa hadduu shaygu isla ekaanay, waa inuu isla ekaado. Marka isagoo qoyan layskuma iibin karo. Walaa baycu maa fiihi riba, waa raashinka wax ribowiga oo yani ribowiyaadku muxuu ahaa? Lacagta iyo dacaamku ahaa. Dee lacagtu ayadu wax qoyanba mehe, waan hal nooc waan caadigaas wey lacagtu waa. Marka dacaamka way wax laga hadlayo dacaamka. Markii laysku gadayo bijinsi noociis, isku noociisa haddii lagu gadayo radban isagoo qoyan lama ogolo, maxaa yeele nusqaan baa imaanay hadhow. Isagoo qoyan haddii laisla ekeysiiyo hadhow kala badan, lama ekaan karo, ilaa labana, caanaha mooyaane. Oo caanuhu waa wax qoyan, waa caano sooma de ayagu waa yani wax isdhimaayo mehe, caano waa caano, waa lasku gadi karaa, way isleegyihiin.
Yeah, it has to be dry. Otherwise it will be.
Faslun fi salam, salamkii ayuu u fasl yahay. Beycu salam waa beycu mawsuufin fi dhimma, beec yani yaa salam la yidhaha.
Baycu salami, salamkii ayuu u beec yahay. Wa huwa salamkaasu baycu shayin, shay la iibiyo weeye, shaygaasoo mawsuufin la sifeeyey, la tilmaamay, fi dimma, dimada lagu sifeeyey. Waalaslu fiihi qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Haddaad wax kala daynsanaysaan qora baa Ilaahay. Marka lacag baad qofkan u dhiibanaysaa, wax inuu kuu soo gadaa rabtaa, waxbaad ku hormarsatay, wixii waa inaad qoraal iyo markhaati u yeesho, soo maa? Waad tilmaamaysaa waxa nooca iyo nooca iyo noocahan kaa rabaa, waxaad tilma ood garan kartood ood aada usifa u tilmaamatay oo gaar ah. Wayasixu salamu, salamkii wuu ansaxaa xaalan iyo wa mu'ajalan fii ma takaamala fiihi khamsu sharaa'ida, markii shan shardi laga helo. Wayasixu salamu, salamkii wuu ansaxaa, wuu ansaxayaa xaalan buu ku ansaxaa, xaaluu noqon karaa, liannahu idaa jaaza fi lmu'ajal maca algarar fahuwa fi lxaali ajwaz wey. Xaaladana dee waa inay sii bannaan tahay, waa la ogaan karaa. Marxaba. Oo xaalo wuxuu noqon karaa wixii waad sifaysatay, waa tilmaamatay, hadda ii keen, haddaan kuu keenayaaba, hadda majliska ma jooga, wixii waa lama arkayo, laakiin waa xaalo hadduu keenaya, haddaan keenaya bal intuu yaalan ka soo qaaday. Wa mu'ajalan, wakti baa loo qabanaya, mu'ajal bil baa loo qabtay, 2 bilood baa loo, sanad baa loo qabtay, waa muddo. Fii ma takaamala fiihi khamsu sharaa'ida, shan shardi haddii laga helo. An yakuuna waa inuu yahay madbuudan bisifati, waxa waa wax in la wax la koobay weeye, tilmaantaa lagu koobay. Shayga kan aad qofkaa ku hormarsateed ka rabto waa madbuut, macnaha waa la xifdiyey, waa la khasisay. Maxaa lagu khasisay? Tilmaanta. Waxa tilmaan gaara haddii lagu xidho, nooc gaara loo tilmaamo, yacni waa wax yacni la hayo camal buu qofku uu noqonaya sida loo tilmaamo. Yani wax la iska idlaaqay maaha, waxaasun ii keen layskama dhihin, waa nooc gaar ah oo la tilmaamay oo tilmaamo gaara lagu xidhay. An yakuuna waa inuu yahay madbuudan mid la koobay oo bisifati, sifada ayaa lagu labdiyey. Wa an yakuuna jinsan, hal jinsi waa inuu yahay lam yakhtalid bikayrihi, wax laysku dardaray waa inuusan ahayn. Hadduu raashin wax laysku dardaray laga sameeyey oo kale hadduu yahay, tilmaan go-an ma yeelan, sida xalwadoo kale iyo waxyaalahan hariiso baa la odhan jiray, wax laysku dardaray, wax laysku dardaraa laga sameeya. Hadda waxyaalaha laysku dardarayo mid walba tilmaan gaar wey, noocyo dhowr noocoo laysku keenay wey, tilmaan maba lagu xadeyn kara, markaas laguma xadeyn kara tilmaan, waa dhowr noocoo laysku daraya. Wa an yakuuna waa inuu yahay jinsan, hal jinsi waa inuu yahay lam yakhtalid bigayrihi, jinsi kale aan ku darmanin, wax kale hal nooc waa inuu yahay. Walam tadkhulhu naaru, dabna waa inaan la saarin, liixaalatihi, waa inaan loo saarin dab wey. Haddii shayga wax dab la saaray hadduu yahayna labdi ma noqon karo, lianna dabku isku si uma gala shayga, uma qabanayo, wuu kala dunaanaya, qaarba nooc buu u samaysmaya markii dabka la saaro. Wax la xadayn kara maa marba hadduu shaygu wax dab la saaraya yahay, dee bislaashihiisa iyo nooca u samaysmaayo wuu kala dumaya, soo ma lama labdin karo markaas. Walam tadkhul naaru liixaalati. Wa anlaa yakuuna mucayanan, wax mucayan oo meesha joogana waa inuusan ahayn. Hadda kaa salam lama yidhaahdee, baaci caynin mushaahada buu soo gelay, waaba la arkaaba hadduu hor meesha ku hor yaalo, wax qaa'ib oo maqan waa inuu. Walaa min mucayanin, min bacdi mucayanin, wax mucayan oo meesha yaallo qayb ka midana waa inuusan ahayn, ka subratin oo kale, goobta waxaa la raashinka beerta markii la goynayo odarka meel baa la dhigay, inta waa qayb baa taala, inta qayb baa taala, marka intaa meel taalaba goob baa la yidhaha. Marka raashinka noocaasan kaaga oo yani qayb waxaan ka mid a qaybta goobtaa ka mid ah, min bacdi mucayanin wey, kaana waa inuusan ahayn noqon. Walaa min mucayanin saas wey, yani marxaban. Uma lisixati salami, shuruuddaa shantaa markii loo shardiyo, uma lisixati salami, salamka ansixidiisa, fiihi fiigiisa hamaaniyatu shuruud, sideed shardi baa laga rabaa. Markaa salamkii uu ku ansaxay markaa sideed shardi. An yasifahu waa inuu sifeeyo bacda dikri jinsihi markuu sheegay wa nawcihi markuu sheegay, bisifaati waa inuu ku sifeeyo allatii sifadaasoo yakhtalifu biha thaman, Lacagtu isku khilaafayso. Shayga marka hore jinsigiisaad sheegi. Neef geel ahaan kaa rabaa, waa jinsi, waa geel, waa jinsi, xoolihii geel nooc ka mid, geel jinsi ka mid ah waay. Wa nawcihi, haddana geelu dee qaar waa dhadig, qaar waa lab, soo maha? Ma ritiba mise waa hal, soo maha? Markuu noocii haddana sii sheegay yuu haddana bisifaati, sifaat waa inuu ku tilmaamo allatii yakhtalifu biha saman, oo de geelu ma isku qiimuu noqoni. Markii hal aad tidhaahdo hashi, haddana waa inaad sii tilmaanto hadda adeedu intaa tahay, ama hal riman ama hal irmaana, yani neefka noocaasa. Marka sifooyinkan kaleed kusii tilmaamaysa qiimaha isku khilaafayo, ogow, isku qiimo ma noqonayo markii la tilmaame. Oo hasha riman iyo qaalinta kale isku mid bay noqon. Midda yare, yani da'da yare, qaalinta da'da yar iyo midda habarta isku qiimay noqonayaan? Wuu kala dumaya. Midda caatada ehe weyda dhimanaysa iyo neefka goolka ma isku qiimu noqon? May. Sifaadka waa inaad haddana sii tilmaanto sifooyin oo qiimuhu isku khilaafaya, sababtu isku khilaafaya inaad sii tilmaamato way. An yasifahu bacda dikri jinsihi wa nawcihi, markuu shaygii sheegay jinsigiisii iyo noociisii, bisifaati waa inuu ku sifeeyo allatii sifadaasoo yakhtalifu biha thaman, lacagto isku khilaafaysa wey, shaygu ku kala qiimo badnaanayo. Wa an yadkura waa inuu sheegay qadrahu min bimaa yanfi ljahaalata canhu, shayga qadarkiisa waa inuu sheego wax oo yacni qofka ka anfinaya jaahilnimada, macnaa intaas wax la qiimeeya hadduu yahay ama wax wasan leh hadduu yahay, waa inuu sheegay qiimo iyo qadar waa inuu sheego. Wain kaana mu'ajalan, hadduu yahay shay mu'ajal ah, dakara waqta maxilihi, waktiga la keenayo waa inuu sheegay. Mu'ajal waxaa la yidhaha wixii muddo loo qabtay dayna, wakti hebel, wakti go-an baa la doonaya, 2 bilood, 6 bilood, sanad, wakti go-an waa inaad sheegto. Wain kaana mu'ajalan dakara waqta maxilihi, waktiga uu soo xaaloobayo o imaanayo yaa la rabaa inuu sheego. Waa liqowlihi sala allahu alayh wasalam: man aslafa fii shayin, shay qofkii wax ku hormarsado, falyuslif fii shayin macluum, shay macluum oo la garanayaa ku hormarsado, wa wasnin macluum, ilaa ajalin macluum, muddo go-anna ha sheegto, si hadhow iskhilaaf u imaanin. Shaygu waa wax macluum oo la wada garanayo, wasankiisa ama yani kaylkiisa waa macluum oo waa qadar laisla ogyahay buu sheegtay, ilaa ajalin macluum, muddo go-an buu qabsaday. Wa an yakuuna mawjuudan cinda alistixqaaqi fi lgaalibi, waxaas aad qofka ku hormarsaytood ka iibsanayso sida qaalibka ah markii muddadaas la gaaro wax la heli karo waa inuu yahay. Wax aanba la helaynin oo un marmar la helo, sanadkiiba la helo, haddaa qofka muddo u qabato tira muddadii ku keen, muddadii in la waayaaba laga yaaba, shay wax la helaba maa sida qaalibka wax marmar un la helo, kaas salafkiisa ma ansaxaye. Waa wax mar kastaba la iska heli karo, qofkii muddadii loo qabtay uu heli karo waa inuu noqdo. Wa an yakuuna waa inuu yahay mawjuudan wax la heli karo cinda alistixqaaqi, marka yani la mutaysto. Cinda alistixqaaqi waa maxay? Muddadii loo qabtay markii la gaaro, fi lqaalibi, sida qaalibka, wax sida qaalibka la heli karo. Falow aslama, hadduu ku hormarsado, fii ma laa yuujadu, waxaan la helaynin, cinda almaxalli, markii muddadii la gaaro, karudabi fi shitaa, baalka rudabka la yidhahdo, mirta markay rudabka tahay xagaaga unbay baxdaa, muddada uu kaa rabana waa waqtigii rudabkiiba baxaynin, soo maha? Seefkii jilaalkii ama qorxeedkii kuu qabtay lam yasixa liannahu qarar. Muddada markuu kuu qabanaya waqti aanba la helaynin buu kuu qabtay, soo maha? Beeciisa ma ansaxay. Wa an yadkura waa inuu sheego mawdica qablihi, meesha ay ku kala qibloonayaan, mawdica qablihina waa inuu sheego, meel hebel igu keen, meeshaa ku kala qaadanayna. Wa an yakuuna thamanu macluuman, lacagta uu kuu dhiibanaya waa inuu macluum tahay, intaasi waa inuu kuu dhiiba, waa in la garanayo. Wa an yataqaabadaa qabla tafaruq, intayna kala tegina waa inaad lacagta u dhiibto. Labada qof intay kala tegin waa lacagta u dhiiba ninkii yani lagu hormarsaday shayga inuu keena laga rabay, waa inuu udhiibo lacagtii. Wa an yakuuna waa inuu noqdaa caqdu salami, salamka caqdigiisu, naajizan mid go-an, laa yadkhuluhu khiyaaru shardi. Caqdu salamka khiyaaru shardi ma galo. Lacagtaa wuu kuu dhiibay, kana uu kaa qibloonaya, muddo heblaad waxaa iigu keenaysaa, laakiin lacagtan aan kuu dhiibayaa khiyaar baa le, waan iska soo fiirinayaa. May, salamka kuma ansaxsaas, waan iska soo fiirinaya kuma ansaxaya, khiyaar shardi ma galo.
Was you buy it, you have
Faslun fi rahni, rahantiibu u faslaya. Rahan, qofaad wax ka qaadatay, waa dayn, waxbaad ka daynsanaysaa.
Markaasaa shay baad u dhiibaysaa, shaygan aad leedahay hayso intaan deyntaadii kaaga keenin, waxaan hayso. Rahan baa la yidhaha. Marka waxaas, marka waxaa meesha la dhigayo marhuun baa la yidhaha, marhuun. Wixii uu kaa qaatay isagoon wada keenin ma qaadan karo, shilinka u dambeeya isagoon keenin ma qaadi karo. Marxaba. Hadduu keeni waayo ninka lacagta, faa'iidada rahanta maxay tahay? Hadduu keeni waayo wixii uu kaa qaatay, waxaan aad haysay baa la iibinaya, markaas waxaagi lagaaga goynaya oo u qaadanaysa. Marka rahantii buu faslay. Arrahnu caqdun yatadamanu jacla caynin maaliya wasiiqatin bidaynin yustawfaa minha cinda yani tacaduri alwafaa. Waa cayn maaliye oo qofka loo dhiibay wasiiqa uu sii haysanayo, wasiiqo way wuu sii haysanayaa, waa dayn qofka laga rabo, ayada ayuuna ka oobsanayaa hadhow hadduu keeni waayo inuu wixii gudan waayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuuda ama faruhunun maqbuuda. Waa fi lqiraatin. Haddaad musaafir tihiin, walam tajiduu kaatiban, wax idiin kala qora iina haynin markaad wax kala qaadanaysaan, fa rihaanun maqbuuda, rihaan waa rahaan la qiblooday, qofkii wax rahaan ka qaado. Fi lxadiid rahana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu rahan u dhigay dircan, dirac lahu u sugnaaday cinda yahuudiyin bilmadiina. Nin yahuudi oo reer madiinaadiyu wax ka qaatay nabigu, raashin buu ka qaatay, dirac cambuur bireedkiis, yani baalka weyne la gashada, yani kaasuu nabigu u dhiibay. Wa akhada minhu shaciiran liahlihi, shaciir yani waa sareen buu qaaday, raashin buu liahli ehelkiisa oga qaaday, cambuurbireedka inuu sii haysto intaan kuu keenay intaas. Marka rahantu waa bannaan tahay. Wa kullu maa jaaza baycuhu jaaza rahnuhu, wax alla wixii la kala iibin beeciisu ansaxayo o la kala gadan karo in rahan loo dhigana way ansaxaysaa. Fi duyuuni, dayntii baa rahan loo dhigayaa. Ida staqara, markuu sugnaado, hubuutuhaa hubuutu dayni fi dimma, dimada markuu ku sugnaado. Dayn buu kaa qaatay, dayntii baa lagu yeeshay, waxaanuu ku leeyahay hayso, waa rahan baa la yidhaha. Wa kullu maa jaaza baycuhu, wax alla wixii beyciisu bannaan yahay, jaaza rahnuhu, rahan in loo dhigana waa ansaxaysa. Oo shaygii beecaasi aan shuruudda usoo dhinay waa shay daahira oo manfaco leh oo qofku uu milkiyo. Wixii shuruudda lahaa way wixii beeciisu ansaxaya, soo maha? Wax alla wixii beeciisu ansaxayo rahanna waa loo dhigi karaa. Fi duyuuni, dayntii baa rahan loo dhigi karaa, dayntii way. Ida staqara, markuu sugnaado, hubuutuhaa hubuutu dayni fi dimma, hadday qofka dimadiisa ku sugnaado markuu qaato wey. Waliraahini wuxuu leeyahay alrujuucu fiihi, raahinkii wuxuu leeyahay alrujuucu noqosho, fiihi fi lmarhuun, marhuuntii buu ku noqon karaa, waa wixii uu dhigay. Maa lam yaqbidu lmurtahin, murtahinkii hadduuna qibloonin wey. Wuxuu yidhi shay baan rahan kuu dhigayaaye, waxaan shayganaan kuu dhiibayaa, dayntaa iyo dayntaa ise. Wuu siiyey. Markaas markuu siiyey kadib, intuuna qibloonina ka qaadanin kii daynta bixiyey yuu yidhi waan ku noqday tan, waan kaa ceshay wix rahantaan udhigay, waan ku laab. Wuu ku noqon karaa, siduu doona wax kale udhigi karaa wey. Laakiin mar hadduu la wareego uu ninkii uu daynta ka qaatay uu gacanta ka saaro, kuma laaban karo markaas ilaa uu daynta keeno wey, kuma laaban karo. Waliraahini, raahin wuxuu leeyahay, raahin ninka deynta qaadanaya wax dhigayaa la yidhaha. Murtahinna ninka deynta laga qaadanayo ee wax loo dhiibayaa murtahin la yidhaha. Marhuunna waxa la dhigayaa la yidhaha. Marhuunu bihina midka sababtiisa aad waxa u dhigayso waa deyntii aad qaadatay, marhuunu bihi waa kii sababtiisa loo dhigay, raanta loo dhigay. Waliraahini, raahinkii wuxuu leeyahay ninkii deynta qaatay wax dhigaye, alrujuucu fiihi fi lmarhuuni, marhuuntii inuu ku noqduu leeyahay, maa lam yaqbidu lmurtahin, murtahinka hadduuna qibloonin. Walaa yadmanu lmurtahinu, murtahinkii ma damaanayo almarhuuna ilaa bitacadi. Ninkii deynta laga qaatay murtahin baa la yidhaah, ee shayga loo dhiibay, raanta loo dhiibay, wixii loo dhiibay hadday agtiisa ku dhimato ma lamaana qaadayo hadduuna ku dacatin asagu, hadduuna ku dacatin oo yacni hadduuna asagu dayicin. Haddii meeshii munaasab ku ahayd oo la dhigi jiray xirsu misilkeeda, meeshii la dhigi jiray buu dhigay, Hadduu neef xoolaha nool hadduu ahaa, meeshii xoolaha lagu xareeyuu geliyey. Hadduu yani dhar ahaa, meeshii dharka la geliyuu dhigay. Shaygii meeshii loogu talagalay oo xirsimidilkiisa asagoo kale dhigi jira, haddii shayga dhigo oo markaas uu ku yimaado, mowdkii ku yimaado, lagama celin karee, markaas damaano qaad lama odhanayo. Laakiin hadduu dacsiyo oo meelahaan munaasib buu iska dhigay, waa lagu leeyay, markaas damaano qaadaya. Walaa yadmanu lmurtahinu, murtahinkii ma damaano qaadayo almarhuuna, marhuuntii loo dhiibay, wixii loo dhiibay markii daynta laga qaatay, ilaa bitacadi, inuu dacatiye mooyaane. Hadduu ku dacatiye laakiin wuu damaano qaadaya. Ko waidaa qabada bacd alxaq, waidaa qabada hadduu qibloodo bacda alxaqi, xaqiisii laga deynta laga qaatay qaar ka mid a hadduu qibloodo murtahinkii waay kii deynta laga qaatay, lam yakhruj shay-un, shayna ma bixinayo min arahni ka mid a, xataa yaqbila jamiicahu, xataa yaqdiya jamiicahu, ilaa uu yacni deyntii dhammaanteed uu qofkii soo gudo, shilin intuu ka dambeeya ma dhiibayo, ma dhiibayo. Qaar baan ku siiyey de isi maya, ma jirto. Waidaa qabada bacd alxaqi hadduu qibloodo, lam yakhruj shay-un, shay ma baxayo oo min arahni ka mid ah, xataa yaqdiya jamiicahu, kii daynta lagu lahaa waa raahinkii ilaa uu xaqii oo dhan uu bixiyo waay, ilaa uu wada bixiyo kulli. Shaygii rahanta loo dhigay hadday faa'iide ka timaado, bal ka waran. In xadatha min cayni rahni buu yiri, wixii rahanta loo dhigay hadduu ka yimaado nataajun, neefkii loo dhiibay oo layidhi intaan dayntaadii kuu keenaya sii hayse la yidhi, yaa ziyaado ka timidoo kalwalad, ilmuu dhalay, neefkii baa dhalay loo dhiibay, qofka daynta laga qaatay loo dhiibay. Walabani, neefkii caanuu yeeshay, wuu irmaanaaday. Wa samrati, geed baa tiri geedkaan rahan usii hayso haysee, yani midhow bixiye geedkii ama beertii baa baxday. Fa huwa khaarijun can irahni, wixii rahantee lagu dhiibay faa'iidadu way ka baxsan tahay. Faa'iidadaas hadhow ninkii meesha dhigay baa iska leh oo kaasumbaan qaadan kare, adigu midkaan kuweyne lagu dhiibay kaasubaad leedahay hayso, si daynta lagaaga keenay, ziyaadada adigu ma lihid. Wa huwa liraahini. Wamaa yalzamu lirahni min mu'anatin fahuwa cala raahini. Waxaan daynta rahanta u dhigtay, markaa daynta qaatay rahanta u dhigtay, haddii mu'an nafaqo iyo kharash haddii u baahan tahay, ninkii raahinka oo dhigaa laga rabaa. Neef wax nool baad meesha dhigtay, wax nool haddaa xayawaan nool aad u dhiibtay, xayawaan nool wuxuu rabaa noolal buu rabaa, soo ma? Ninkii lahaa asagaa milkigiisa bay ku jirtaa, asagaa nafaqaynaya, asagaa nafaqaynaya. Hadduu yidhaahdo ninkan murtahinka oo loo dhiibay wixii manaafica caana hadduu leeyahay iyo gaadiid la fuulaya hadduu yahay iyo adigu isticmaal hadduu yidhaahdana, kan murtahinka ee daynta laga qaatay inuu nafaqeeyo, qofkii intifaacsanayo unbaa nafaqadiisa laga rabaa. Laakiin asal ahaan maaliga iskale wixii kii rahanka dhigay isagaa iskale, milkigiisa weli kama bixin, dayntii unbay u xidhan tahay, shaygu u xidhan yahay mooyaane milkigiisa kama bixin, asagaa nafaqaynayo, asagaa nafaqaynayo. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam: aldahru yurkabu binafaqatihi wa labanu dari yushrabu binafaqatihi. Neefkii rahanta loo dhigay hadduu gaadiid yahay, gaadiidkaas yani dhabarkiisa waxaa fuulaya qofkii yani binafaqatihi, qofka nafaqaynaya un. Hadduu maaligii ninkii lahaa ee meesha dhigan yahay asagaa yani intifaacsanayo, nafaqadiina asagaa laga rabaa. Kii marhuunka ee loo murtahinkii daynta laga qaatay loo dhiibay hadduu asagu uu manaafacadeedii uu intifaacsanayana asagaa laga rabaa. Hadduu neef irmaano caano yahay, caanuhu ka maalaya, wuuna nafaqaynaya. Faslun fi lxijri, xijrigi ayuu u faslaya ama xajrigi. Xajri waa maxay? Almancu min atasarufaati almaaliya yaa xajri liya, qofkii oo tasarufka maaligaa laga joojiyo. Qofku wax ma gadan, wax ma soo gadi karo, wax ma iibsan karo, wax ma bixin karo, tasaruf ma leh.
Waa laga joojinaya. Qaala tacaala, ilahay wuxuu yihi: walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman. Walaa tu'tu sufahaa, sufahaada ha u dhiibina, amwaalakum, maalkiina, allatii jacala allahu lakum qiyaaman, maalka ilaahay idinka mas-uulka idinkaga dhigay. Qod safiih, safiih waxaa la yidhaha qofka mubadirka ee xoolaha meel aan munaasab ku hayn ku daadinaya, ha u dhiibina. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi: fain kaana aladii calayhi alxaqu safiihan aw daciifan aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyu bilcadli. Midka daynta lagu leeyahay waa inuu daynta markii la kala qaadanaya waa in la kala qoro. Wixii buu yeerinayaa, saas waxaasan qaatay, waxaasee la igu leeyahay. Fain kaana aladii calayhi alxaq, midka xaqa lagu leeyahay, safiihan hadduu yahay qof safiih oo mubadir aho waxba aan kala ogeyn, ow daciifan, waa qof waxba aan sheegi karin, ow laa yastadiicu an yumila, wixii ma yeerin kara, ma sheegi karaba de, huwa laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil waliyuhu bilcadli. Weligiisiba waa weligii qofka u xiga waayo, ama waalid ha u noqdo ama dadkii qofkaas kaasaa u qoray wixii u qoray. Daciifka bimacnaa saqiir baa laga wadaa, qof canug yar waayo midka xaqa lagu leeyahay wax qaata, canug yar weligiisa u qoray. Ama ma awoodi karo, laa yastadiicu an yumila, wax ma yeerin karaba, sida qof majnuun aho waalan wey, wax ma kale oga bade. Waalxajru calaa sittatin, xajrigu lix buu ku dhacaa. Qaadiga umaana wax shari karay ogo aliga sharciga ma qofka tasarufka ka joojin karo. Waalxajru calaa sittatin, yani asabiyu waalmajnuunu wasafiihu almubadir limaalihi waalmuflis aladi irtakabathu duyuunu waalmariidu almakuufu calayhi fi ma zaada cala thuluth. Marxaba, dadka la sharayo oo tasarufka aan tasarufi karin waa lix. Waalxajru calaa sittatin: asabiy, kan koobaad waa sabigii,
So number one is
walow mumayizan, mumayizba ha noqdo, oo ilaa uu ka baaluqayo, ilaa buluuqihi waxba looma dhiibayo, liqowlihi tacaala: wabtaluu lyataama xataa idaa balaquu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Wabtaluu lyataama, agoonta markuu aabbahood dhinto qof baa weli ka ahoo dee mas-uul ka ah, soo maha? Qofkaasaa maalka u haynaya ilmuhu markay yaryar yihiin oo agoon yihiin. Wabtaluu lyataama, agoonta imtixaama, ikhtabiruu, xataa idaa balaquu nikaax, markay gaaraan, markay qaangaaraan, fa in aanastum minhum, haddaad ku ogaataan, rushdan, inay yacni dad wanaagsan yihiin oo yacni wanaagga wax ku bixinaya oo wax fiican, qof dad fiican oo dhowrsoon haday noqdaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, maalkooda u dhiiba. Idaa ra'aytum minhum salaaxan fii diinihim wa xifdan liamwaalihim, hada huwa rushdu. Qofku waa inuu salaax fii diinihi, diintiisa waa inuu wanaag ka moo, cibaaduu leeyahay, dhaqan wanaagsan yahay, wixii wanaaggaabuu samaynaya. Wa xifdan liamwaalihim, maalkooday xifdinayaanoo ma qubayaan, mubadir maaha, meel kasta kuma shubay, waa loo dhiibaya markaa waxooda. Walmajnuunu, majnuunkii wey kan labaad,
If you give it to someone
oo maalkiisibuu dee dayacaya qofka majnuunka, waayo majnuunkii wax maba kala oga dee, wuxuu kala ogyahayba ma jira, wuxuu leeyahay iyo wuxuu salaamay ma ogo. Walmajnuun wasafiihu lmubadir, qofkii safiiha almubadiru limaalihi, maalkiisa qubayey, bitadyiicihi, maalkii uu dayacaya, biixtimaali qabnin faaxishin fi lmucaamala ow infaaqihi fii muxaramin. Safiihi waxa weeye markuu mucaamaloonayo yani wuxuu rabaan, yani waxbaan kala gada, waxbaan soo gadanayaa buu leeyahay, waxaa laga gadanayaa buu leeyahay, waa la khayaanaya. Waad arkaysaa in wixiisa laska qaadanayo, mana kala jeclaba dii ow infaaqihi fii muxaramin, ama xoolaha wuxuu ku bixinaya meel xaaraama. Waa safiih weeye, waa mubadir weeyo, maalkiibuu meel aan munaasab ahayn buu ku qubayaa. Amaa sarfuhu fii wujuuhi alkhayri, qofku hadduu wujuuhda khayrka waxay ku bixinayo, Aw ilmadaacimi walmalaabis buu ku bixinayaa, walhadaaya, falaysa bitabdiirin. Waa qof gacan yani weyno xoolihiisa dhan buu qaybinaya, qofkaas wax siinaya, qofkaas siinaya. Waxa la cuno ee raashinka la cunayo dadkiibuu cuntadiisa u bixinaya, ku iibinayaa, dhar buu u gadayaa, hadaaya hadiyu u bixinayaa, falaysa bitabdiir kaas. Bitabdiir maaha qofkaas. Waa inuu xoolaha meel xaaraama ku bixiyo, kaasaa mubadir leeyahay, kaana waa laga joojinaya, tasarufka dhan baa laga xidhaya. Oo qaadigu wuxuu tasarufku ka xidhaya ninka amaba tasaruf kalu leeyahay, ma iibin karo, wax laga iibsan karo. Waalmuflis, kan kale muflis weeye, alladii irtakabatu duyuun, waa nin dayn muflis waay, daynti baa ka badan daynta lagu leeyahay iyo waxa uu asagu leeyahay oo milkiga u leeyahay, daynta lagu leeyaha badan. Kaa muflis baa la yidhaha. Xoolihiisa dhan haddii la fiiriyo wuxuu asaga milkiga u leeyahay, daynta haddii la fiiriyo dayntaa badan, kaa tasarufkaa laga joojinaya. Leanna inta hadda uu hayo yaa la leeyahay xuquuqdii dadka xuquuqdoodii baa ku badane, yuuna sii dhuminina, inta uu hadda hayo gacanta ku hayaa laga xidhaya si dadka yani bal waxoodii qaar ugu badbaadaan. Waa laga joojinaya, yani hadda intaasuu sii dhamaynaya, kaa mubadir waay asna. Wlmuflis aladi irtakabathu duyuun waa lima rawaahu Daaraqudniyu walbayhaqiyu wasaxaxahu alxaakim ana nabiya sala allahu alayhi wasalama xajara calaa Mucaad wa baaca calayhi maalahu fii daynin kaana calayhi waqasamahu bayna quramaa'ihi faasaabahum khamsata asbaaci xuquuqihim, faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam laysa lakum ila dalika, uma bacahahu ila alyaman wa qaala lacala allaha yujbiru wa yu'addii canka daynak, falam yazal bilyamani xataa tuwafiya nabiyu sala allahu alayh wasalam. Mucaad yani xoolo dayn fara badan baa lagu lahaa, xoolihiisii intii soo hartay nabigu wuu ka joojiyey, wuu ka xidhay, markaasuu gaday xoolihiisii, dadkii daynta ku lahaa quramadiisii buu u qaybiyey. Markaa nabigu qof kastaba xaqiisi uu lahaa markii shan qaybood loo qaybiyo meel baa kusoo hagaagta, ta kale waa ka maqan tahay.
And then maybe he sold it.
Khamsatu asbaac, shan meelood markii laga dhigo qof la arka xaqiisi hal meel u helay. Markaasuu nabigu Yaman u diray isagoo daacihu, orod Yaman aad, Yaman tag Mucaadow, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kuu kabo oo deyntaadi wixii lagugu lahaa dhan kaa gudee, orod Yaman tagi, halkaa yani daaci kan dadka diinta gaarsiiy wey. Halkaasuu Yaman buu joogay ilaa uu nabigu ka dhintay calayhi salaatu wasalaam. Mucaad markuu nabigu dirayey wuu la dardaarmay, waa uu markuu yani sii uu sagootinayay magaaladu ka bixiyey, markaasuu nabigu asagoo yani uu dardaarminayay, markaasuu yidhi waxaa laga yaabaa Mucaadow inaad ila kulmin baa laga yaaba mar labaad i arag, hadhow waxaad soo mari doontaa yani tamuru calaa qabri, qabrigaygaad soo mari doontaa buu nabigu ku yidhi alayhi salam. Markaasuu Mucaad ooyey, markaas wuu ooyey, ha ooyin buu markaa nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Dadka mutaqiinta awla naasi bi almuttaquun, dadka kuwa iigu owleysan waa kuwa mutaqiinta wey, aynamaa kaanuu waxaydumaa kaanuu, saasuu nabigu yidhi, ha ooyin buu yidhi, dadka iigu owleysan ee aniga iigu dhow waa mutaqiinta, kuwa Ilaahay ka baqayo, meeshay doonaanba ha joogeen buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Ka Yaman buu markaa joogay Mucaad markuu nabigu dhimanaya alayhi salam. Walmariidu, mariidkii baa la joojinayaa, almakuufu calayhi ee loo cabsanayo maradkiisaa culus wey, qofka aada u xanuunsan yahay, fii maa zaada cala thuluth. Qofku markuu dardaarmayo, qofka xanuunsan xoolihiisa saddex markii loo qaybiyo thuluth unbuu leeyahay, alwasiyatu cala thuluth bas, maa zaada cala thuluth yuuqaf calaa idni lwarasa, waa la joojinaya warasada idankooda. Qofku xoolihiisa saddex meelood markii loo dhiga hal meel unbuu dardaarmi karaa markuu yani hadduu xanuunsan yahay. Haddaad macnaa markuu qofku fayow yahay wuxuu rabuu bixin karaa, laakiin markuu xanuunsan yahay xanuunkiisuna uu eg yahay yani qof culus weeye oo u eg yani dhimanayo, saddex meelood markii loo dhigo xoolihiisa thuluth baa loo ogol yahay uun. Intaa ka badan hadduu dardaarmo waa la joojinaya calaa idni alwarasa. Warasadiiba waxaa laleeyahay thuluthka wixii ka badan intaasuu dardaarmaya ma u ogashihiin, ma idmaysaan? Hadday ogolaadaan waa la bixinayaa, hadday diidaanna may, waa la joojinaya. Fii ma zaada cala thuluth wey. Alxadiidi Sacd bn Abi Waqaas qaala wuxuu yihi jaaanii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ii yimid buu yihi Sacd ibn Abi Waqaas, yacuudunii asagoo i booqanaya caama xajat alwadaac, Min wajacin xanuun buu iga booqanayay, ishtadda bii igu darnaaday. Faqultu waxaan yaa rasuula Allah, innii anigu qad balaqa bii min alwajaci maa taraa wa ana duu maalin. Waad aragtaa xanuunkii aad buu yahay, waan xanuunsanahay, anigu waxaan ahay nin xoolo laanahay, walaa yarisunii ilaa ibnatun lii, hal gabar umaan ka tegaya, hal gabar baa idhexlaysa. Afa atasadaqu bihuluthey maali, maalkayga saddex meelood markii loo dhiga laba ma bixiyaa? Qaala wuxuu nabigu laa. Qultu waxaan idhi fashadru, nis ma bixiyaa yaa rasuul Allah? Faqaala wuxuu nabigu laa. Qultu waxaan idhi fathuluth yaa rasuul Allah, saddex meelood meel ma bixiyaa? Qaala wuxuu nabigu athuluth wathuluthu kathiir. Thulusku thulus buu nabigu yakfiika thulus, thuluska ayaa ku kaafinaya, wathuluthu kathiir, thulusku waa badan yahay. Annaka an tadara warasataka aghniyaaa khayrun min an tadarahum caallatan yatakafafuuna annaas. Warasadaada inaad ka tagto ayagoo aqniya, macnaa kaaftoomo oo yacni yaa ka khayr badan inaad ka tagto ayagoo caydh ahoo gacmo maran oo dadka gacmaha yatakafafuuna, dadka gacmaha u hoorsanaya wax baryayo. Marka haddaad xoolo leedahay, marka hore laguma dhahayo xoolo tabac oo xoolo shaqeeyo ilmahaaga xoolo uga dhibo lagu dhihi maayo, laakiin xoolo hadduu Ilaahay ku siiyo ood xoolo leedahay, markaad dhimanayso intay nafta bixmaan xoolahaygu dhan qaybinaya, warasadayna ayagoo fuqaraan ka tegaya, taas may lagu diidaya taas. Hadaad xoolo leedahay saddex meelood meel baad bixinaysa, thulus basaa lagu ogolay. Marka xoolaha mar haddaad waktigaas gaartood xanuunsatay, waktiga aad dardaarmaysa aad gaarto, xoolaha waa lagula yeelanaya ogow. Laakiin intaad fayowdahay nina kulama le, xoolahaago dhan waa qaybin kartaa. Laakiin markaad imanayso haddaad tira wixii waan wada qaybinaya, adduunyada aad ka sabarto, lagaa yeeli maayo taas. Warasadii baa kugula dhegeysa. Markaa thulus inbaa lagu ogol yahay, wixii ka badan maya. Waalcabdu aladii lam yu'dan lahu fi tijaara, waalcabdu addoonkiina waa la sharayaa, alladii lam yu'dan lahu fi tijaara, tijaarada aan loo idmin wey. Sayidkiisu mar hadduuna idmin oo soo shaqee uusan oranin, yani waa la celinaya asaguna tasarufkiisa waa la joojinaya. Wa tasarufu sabiyi, canugii yaraa hadduu tasarufo, waalmajnuun kii waalna hadduu tasarufo, wasafiihi, safiihi hadduu tasarufo, hayru saxiixin, tasarufkooda maba ansaxayo. Dee canugii yar markii waa la shari lagu leeyahay, dee tasarufba ma gaarin, dee tasaruf male canuga yarkaa. Majnuun qof waalan de wax laga qabanayo ma jira, tasaruf male, mucaamalo ma geli karo. Safiih midka mubadirka ehe safiihana waaba laga sharaya, hadduu markaa kadib wax sameeyo oo isagoo maxjuur oo la sharay uu wax sameeyo, hayru saxiix, ma ansaxayo waxa uu sameeyey, ma ansaxayo. Marxaba. Sheekh Xuseen Cadde la dhihi jiray oo dee waa Muqdisho, sheekhii aada faqiiha u haba, waxaa la yidhi dukaan buu furto, mar buu isku dayay inuu tijaaro, marka dukaan buu furo, dukaankii markii furay nin walba xaafadaha canug yar unbaa lasoo dirsanaya, doona dukaanka xiiga soo gal. Dee canuga yarkaas tasarufkiisi ma ansaxayo, maa iidii waxaas keen unbuu leeyahay canugii. Mar dee canug baa tay adigu seed wax ugadaysa yaa sheekh dukaankii buuba iska xidhaa le. Ee dadka magaalada jooga qof la arkaa isagoo dukaankii ma aadaya, canug yar unbuu u diraya, sooma meeshi sooma canugii marka see loola tasarufaya? Waa yaab ya. Haddow canug baad wax ka gadatay, waxaad yaa kuu damaan qaadaya? Canuguna tasaruf ma gala, waa yaryahay. Wa tasarufu lmuflisi, kii mufliskaa tasarufkiisa. Muflis waa qofkii deyntu ka badatay, qofkii deynta kortay, irtakabadu duyuun, soo maha? Xoolihiisa iyo deynta, deyntaa badan baa kaa waa la joojiyey, soo maha? Isagoo laga xidhay kadib yuu tasarufay, markaas yasixu fii dimatihi, xoolihiisan inta usoo hartay unbaa laga joojiye. Hadduu qof intuu u tago uu yidhaahdo shaygan iga gado, anaa kuu ballanqaaday waqti hebel baan intaas qiimihiisa kuugu keenaya, dimadiisuu ku ballanqaaday ku gale, yasixu kaa wuu ansaxaya, u ballanqaadaya. Laakiin xoolihii inta hartay kuma tasarufi karo, ma iibin karo duuna acyaani maalihi, maalkiisa inta soo hartay maya. Wa tasarufu lmariidi, kii xanuunsanaa hadduu tasarufo fii maa zaada cala thuluth, markuu dardaarmayay buu thuluthkii ka badiyey, mawquufun waa la joojinayaa calaa ijaazati warasatihi, warasadiisa idankeeda lagu joojinaya min bacdi asaga ka dambaysa. Haddii markaas warasadiisa ay ogolaadaan oo wixii waalidkeen uu dardaarmay waan bixinay yidhahdeen warasadii, waa ansaxaya markaa. Hadday joojiyaanna bas wey, thuluthkan wax ka badan waa la joojinaya. Wa tasarufu lcabdi, addoonka tasarufkiisu yakuunu fii dimatii buu ahaanaya, yutbacu bihi, waa loo raacayaa bacda cidqihi, markuu xoroobo kadib wey.
Addoonkii asagoo sayidkiisu idmin ayuu yani wuu tasarufay oo waxbuu soo gaday oo waxbuu sameeyey, waa loo raacanayaa bacda cidqihi, markuu xoroobo kadib. Waa lihubuutihi biridaa maalikihi, qofkii maaligiisaa riday wax ku galagateene, yani walam yadan fiihi Sayid, sayidkii ma idmin, asaga lahaa ma idmin, laakiin maadaama qofkii wax ka gadanayay ay ku heshiiyeen, hadhow markuu xoroobo kadib u raacaa laleeyahy, waxaaga asagaad ku leedahay, adaasaa leeyahay. Faslun fi sulxi. Sala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin.